Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa TV-ga Somali News, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu door karoona warka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeybgalay kulanka wadatashiga beelaha Mudulood. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo daahfuray maanta kulan howleed loo qabtay agaasimayaasha guud. Xubno ka tirsan labada gole ee dowlada federaalk Soomaaliya oo wehlinayo gudoomiyaha baarlamanka Hirshabelle oo ka hadlay dhagax sababay dhimasho iyo dhaawac ka dhacay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Munaasabad lagu soo gabagabeynayay xafladihii loo qabtay munaasabada asluubta ciidanka oo Muqdisho lagu qabtay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee warka. Iminkana oo diyaar garooba isagiyo faahfaahsan oo idiin sii ambaqaada anigoo Xamdi Faarax Cusmaan.